Guddida qabanqaabada shirka Khaatumo qaybtiisa labaad oo la damacsan yahay in bisha soo socota bartamaheeda lagu qabto gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayay guddida kormeerkoodii kusoo gabagabeeyeen degmada Kalabaydh oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Laascaano. Xaflado si heersare loo soo agaasimay ay kula yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan deegaano ay ka mid ahaayeen Yeyle, Ceegaag, Werwer iyo Kalabaydh ayaa waxaa hadaladii xafladahaas ka mid ahaa.
Yar halkani waxa weeye Werwer, waa goobkii Werwer. Taariikh dheer bay leeyihiin oo aada u dheer. Shirar badan baa lagu qabtay, boqorro badan ayaa shiray, qolooyin ka socdaa baallaha baa shiray. Qolo kastaba waxay doonaysay inay guul ay uun gaadho, laakiinse geel didiid nagagama hadho baa. Waa shiraynaa, waa shiraynaa, waa shiraynaa ilaan danteedna gaadho. Taasi waa mid annagu maamulka maan tirsanin. Reer Somaliland ma nihin, reer Puntland ma nihin, xisbi kamaanu tirsanin. Qolooyin NSUM la odhan jiray iyo SSC iyo wixii oo dhan oo laisku wada daray oo dhulbahantoobay baa iska jira oo ummadda ka jira. Dhulbahantaanu nahay, dhulbahantaanu soconay. Danta dhulbahantaanu ka soo shiray, danta dhulbahantaanu u soconay, mid kale aan u soconnaa ma jirto. Waxaanu ku ballan qaadnay markaanu ka soo baxayno qurbaha inaanu carrada carra dhulbahante cid kastiba ha joogto, qof kastiba. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Shirka Yurub ka yimi, American ka yimi, ee goorxaadka u tihiin ee Dhulbahantee, waa soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo weji farax leh iyo kalgacal baanu ku soo dhowaynaynaa annagoo ah reer Widhwidh oo Dhulbahanta.
Wafdiga noo timi ee qurba joogta ah ee lagu sheegay fidaayiin inay yihiin, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Dhulbahanta oo dhan oo isku dhufan cidina ka maqnayn mar hadday maanta noo yimaadeen, farxad weyn bay noo tahay annaga. Farxad aana weligay ilaaway bay noo tahay. Farxad waxay noo tahay taariikhda gelaysa.
Waxa weeyaan dee nin daaq tegey waa jiraa, laakiin qabiil daaq tegey ma jiro, qabiil daaq tegey ma jiro. Waana Dhulbahante. Nin kastaana wuxuu jecel yahay magacii Dhulbahante ama magacii darwiishka, daraawiishta la sheegi jiray, la odhan jiray. Dhulbahanta wuxuu ahaa dawladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee kacday ee dadka dalka Ingiriiska la dagaalantay.
Bacdaas taageeranaa, waana soo dhawaynaynaa, waana taageersannahay dhammaan deegaanka Werwer iyo deegaanka dhammaanba intii odayaashii hore tiriyeen oo dhan annagoo ah waa taageeranaa. Waa qodob.
Waxaad noola timaadeen wax wanaagsan. Weli maanta koorow intaa aan joogay Yeyle ama meel kale joogay ima soo marin Dhulbahante soconaya oo isku wada jira oo yidhaahda tala Dhulbahantaanu sidnaa. Waa ii kow. Dadka meesha joogan anigaa weyn baan u malay, ma aanan arag, laakiin waan arkay qaar qolo ka socda oo reer ka socda oo yidhaha reer baan taladiisa wadaa, laakiin Dhulbahantaan taladiisa wadaa waa ii kow. Ismana lahaynba waad arkaysaa. Markii aan arkay sidii dawladdii u burburtay, sida dunida ka socota. Horta haddaad tidhaahdeen korneylkana wuxuu yidhi annagu Somalilandna miihin, Puntlandna miihin, xisbina kama soconno, siyaasiyiinna miihin. Waxaabaad mooddaa inaynu isku jaalno. Miihin annana. Puntland baanaan ahayn, Somaliland baanaan ahayn, meel kalaanaan ahayn, Yeylaland baa nala yidhaah. Yeylaland magacayaa kaasaa la dee ninkii mawqifkii aanu wadanay la socday hadduu noo yimaado ahla wasahlan iyo soo dhowow, waxaan ahay nagama mudna. Waxaanu nahay annagu horta Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante ah oo Dhulbahante jecel oo raba yaanu nahay. Duruufo noo gaara oo aanu kusii jecellahay baa jira annaga, idina waa ogtihi. Waxaad moodaa Dhulbahantaha badidiisa inaannu gaar ka nahay oo annagu aanu ka sii jecellahay dhulbahantinimada. Waxyaabaa jira nagu kalifa. Horta marka hore Dhulbahantaanu hayb ma kala leh.
Nimankayaga xagaafkaa ku dhiriran waxaanu nahay Dhulbahanta gaar ah, Dhulbahantana isla doonaya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in shirkaa aad qabanqaabiseen uu ka soo baxo ka aynu doonayno.
Toljanno oo dhisan sanad iyo badh, guryahaas ayaa laga dhisay aad u qurux badan. Waa magaalo cusub. Waxaan ku talin lahaa qurbajoogta reer Toljanno inay ka dhistaan guryo oo ay deegaanka iskuulla u dhisaan, caafimaadka ka caawiyaan, ay wax la qabtaan. Waa magaalo cusub oo imika soo kacday. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad ha la caawiyo magaalada, deegaankeedana hala kordhiyo insha Allah. Bismillaahi kariim. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka labaadaan ku soo noqdo iyada oo leh wixii adeega bulshadu lahaa oo dhan. Aad baad mahadsantihiin.
Kulamadan ay la yeelanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanada ay kormeerka ku soo mareen ayay dhammaantood waxay kala kulmeen wejiyo farxadeed oo markaasi si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanadii ay kormeerka ku marayeen, iyadoo guddidana ay maanta u ambabaxeen deegaanka Tukaraq oo dhanka bari ka xiga magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ka dhigan doonaan fadhiisinka ay shir ku qaban doonaan, islamarkaana ay ku iclaamin doonaan goobta rasmiga ee lagu qaban doono shirka Khaatumo qaybtiisa labaad. Guddidan qabanqaabada shirka Khaatumo ayaa guddigood waxa ay yihiin qurbajoog u dhalatay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaasna kormeero iyo weliba qiimeyn ku sameynayay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo markaasna ujeedka socdaalkoodani ahaa halka lagu qaban doono shirweyne ay u dhan yihiin dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, shirkaasi oo lagaga tashanayo danaha iyo masiirka ummadda Sool, Sanaag iyo Cayn degta.
Sanahay sida diiran aad u soo dhowayseen, Ilaahay haydinka jazaa'i mariyo, si sharaf labaad yeesheen. Waftigu waa daallan yihiin, way nasan doonaan, way isu imaan doonaa, waa wada hadli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waxaa kelmad yar idin odhanaya.
Yihiin ilma adeerayaal, adeerayaal, awowayaal, abtiyaal, mahad ballaaranna waanu idin naqaynaa.
Shirkii qurbajoogta Dhulbahante ay yeelatay waddanka Ingiriiska waanu ku lafaguray, bal wixii marka ugu horraysa annakana dhex yeelay aana ku gaadhnay talo wanaagsan oo midayna, gacmahana aanu isku qabsannay, shirkaas oo la baxay Khaatumo One. Waxaanu garannay ama la gartay ama qurbajoogta Dhulbahante garatay in shir lagu qabto dalka gudihiisa, carro Dhulbahante aan meel kale ahayn.
Badda tala isugu kaalaya, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba waa intaa, waxba uma baahna faahfaahin.
Waxaan kale oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan bogoodin ugu soo jeedinayaa qurba joogta naftooda iyo maalkooda u huray, sodcaalka iyo tahajudka ku soo bixiyey sidii loo heli lahaa Dhulbahanto oo mid ah. Dhulbahanta marka uu midoobo markaas ayuu wax qabsan karaa.
Waxaan Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa wafdida ilaa London iyo meelo kale oo fara badan ka.
Sidaad maqasheen dee Cambara Nuux Maxamed waxa weeyaan waa abwaanadii Soomaaliyeed oo hore. Waxaan umaleeyaa dadku dee bidhaanteeda ma wada yaqaana hadalkale, laakiin waa la wada maqashiisan yahay. Wax kale kuma garataan ninka la hore walawal. Cajiradaha aad dhegaysateen gabadhii ay isu mariyeen weeye. Marka hala dhegaysto, iyagoo de waxay noo sheegaysaa uun dee wuxuu ku saabsan arrimahan iyo shirkan iyo nabadaynta.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlaana Maxamed. Dhammaan rag iyo dumarba waa salaaman tihiin. Haddii aan laba ku reeya, anugu in yar oo erayaabaan odhanayaa. In badan baa Dhulbahantuhu ilahaa ilaa dagaalkii Kalshaale maadgabaydid. Waxaan idin gabaygu wuxuu leeyahay waddooyin o'baa ku jiraado, anugu waxaan o'daa ka idhaahdo garan maayo, o'baa gabaygii gaga oodan yahay. Doose waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa anigoo 16 jira ayaanu Hurray haleelay. Hurre wuxuu damcay inaan guri iyo door galo, waa dida, waa ka gacantaag.
Ka gacan taagtay aan hurro ku idhi kelidayda, wuxuu yidhi guun buu igu sheegay, wuxuu yidhi gabdhihii kula gadahajar hore la gursadoo gasharuura yeeshay, adna gaba waawgii waa kaa garayska, waa kaa garayskii guudkaaga ku engegay, waa kaa garayskii guudkaaga ku engegay buu yidhi. Kusibada ku gaambiraya ha ku gura galdhaaluhuda adoo gaylaasan buu caws iyo gegi habaas weyn wadku ha kugu soo galo garidu ku cadhowncijiis. Waxaan uga celiyey inta kula iyo qow ku kaftii lahaa fiiq kula wata Berbera halkaa kaa inta kula iyo qow ku kaftii lahaa fiiq anoo fiiq horay kale kufka intan ka jabi lahaa kaba qaraaficilo ka kabicagelin lahaa ubad yara kareeriyo kaliya berasulan laa keligeeda ajaba haygelilido. Gabadhaydii 16 jirka ii door halkaa ku tuurtay baa waxay haleelay 100 jirkaygii iyadoo ay Dhulbahanta wada mehersadeen oo dumar u yihiin, raggaygii bay dumarka dhigteen. Marka horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa taariikhda markaa dagaalkii yaraa ee halkaasaa la yidhaahdaa Cambaroy gabay, waxaana dhatalow waxan miyay waalan yihiin mise waa wax bad qaba? Xaggee oobaa igu xidhane gabaygu markaan heesayaan oo 16 jira garab baan haystay baan oo rag baan haystay oo waddaa ii bannaanay, iminka sababaan taagnahay ba xaggaanu saaraa wejiga kuwaan ku faani jiray waa kuwan. Midda kale ee labaad ee ii wehelisa, horta afar mid oo eraya baan idin odhanayaa. Horta casiiska Ilaahdow caawimaan rabnaa, casiiska Ilaahdow caafimaad na siiyo, casiiska Ilaahdow cudurka naga dhex saar, allow tafaraaraqa iyo tawsa naga foge. Ta labaade hadhay ee ii raaci doona, anigu waxaan la madoodo caynkaa loo noqday Dhulbahanta qulubkiisa. Raggii maqnaa wayska maqan yahay, wixii reer miyiina wayska reer miyi, raggii lagu soo hadhay ee reer magaalka ahaa wiil iyo quray laba kiish bay tasheen. Kiishna waddadaas Puntland baa loo qaatay, kiishna waddada Somaliland. Waa nin walooba wixii aad hesho kiishkaagina ku tiri gurigeenna waa bariiska ku karsanno. Qadiyad waa laga tegi oo magac waa laga tegi oo maamul waa laga tegi. Halkan waxaa jirtay inay cagaha iigu gargaraaceen nin la odhan jiray ciidanka haystay oo la odhan jiray Doolaal iyo ninka la yidhaahdo Irbir, iyadoo guriga ay ina Cali Maryamo Cali Gufays joogaan inaan uga jawaabay weligaba alfaantolo, weligaba dirays badhna caddaaday badhna madoobaadaysno inta gabadhe naga nooshay walla inaadan nin Daaroodii ku odhanayn kafadda noona talinayn. Horta waxaan mahad qabaa oo anugu iminka cudurku igaga baxayaa Dhulbahantaha qurba joogtaa ee qiirada iyo maamul xumada iyo magaxxumada ka gubatay ee ka dhiidhiday ee ka dhimatay. Annana intii aan intaa kiishka u qaadani ay murugada kuwa haysa haysay, haddii ay noo yimaadeen oo mugdi baanu ku jirnay iftiin noo sameeyeen, Allaha garab galo, taladana Ilaahay hayna waafaji. Haddii allaba ku ruyo magacii abaadayna Allah inoo soo celiyo. Iminkana alxamdulilaahi baynu wada taagannahay. Bariiskaa yar wuu iska go'ayaa. Intii baahidu haysay baa ragga kiishashkaa qaatay oo halkaa la qabqabtay. Haddii kiish la helo, waxaan saydi siinaya qoladiina qurbaha reerkaa Dhulbahanta wuu duursamay, halkaasaana rogtay. Haddii aad labada waddo waxay kaga joogaan u samaynaysaan oo halkaa wax u sidaanna waa guul, haddaydan waxba u sidinna labadii waddo un baanu ku joognaa. Wabilahi, asalaamu calaykum.
Iyadoo shirkana uu qayb ka noqon doono shirarka isugu yimaadaan beelaha Soomaaliyeed oo ay kaga tashadaan aayaha ummadahooda, iyadoo shirkanna ay si weyn u soo dhoweeyeen dhammaan dadweynaha ku aftirsada beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkan la qabanqaabinayo ayaa waxa uu qayb ka yahay qodobadii ka soo baxay shirkii Khaatumo qaybtiisii koowaad ee lagu qabtay cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, kaasi oo isugu yimaadeen qurbajoogta iyo waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ku abtirsata. Iyadoo qodobadii ka soo baxay shirkii Khaatumo ee lagu qabtay Ingiriiskana ay ka mid ahaayeen In shir labaad lagu qabto gudaha dalka.
Aayadaha Qur'aan bise waxaan laga bilaabay baraka male weeyaan oo islaamku badbaadiya ee waa ku barinayaa low baska naga xijaab. Dhulbaanta woogahaadaanada ka dhacay adaa cadowga u jabay oo cidla u fadhiya oo cerki geli weyne carshiisiina daaquwa aqaartaad cunaysay ciilkanbi waad qabtaa. Aqaartaad cunaysay ciilkanbi waad qabtaa. Adaa la soo guuray kadaabisiyaysaa, adaa la soo guuray iguma jiro waxaa iga go'an halkii aan ka geli lahaa gobolkii Soolbaa waraabuu ku geylamaa.